Yadayda balaayo yar baa urursataa. War Habar Jeclay, anigu idimaan cayna, wuxuu maan idiin sheega. War Habara Walay, anigu idimaan cayno, xukuumaddaasaan eryanayaa. War Ma Jeerteeno, anigu idima caaye in hiilka yare beenbeentaa naga daaya un baanu idin leenahay. Iyo foosta gobolada, dee nimanku waa Daaroode dee, laakiin foosta gobolada yar iyo widha yar iyo ashada yar iyo tiinka yar joojiyo, meesha nabadgelye ka gala. Dee hadday wax ka gelaysaan ila lugaasiyaa tiini ma idinkii boqorada ahaa marka lagu soo kala qabataan ee arladii dab shidaan ee tolay Daarooda iyo tolay Isaaq dulaan maqalo sawaabka qaldami maayo iyo dheyd abada weel smart 49 wel istibal iyo Ma Jeerteen bab bab sow noqon maysa dee, oo adigana meeshaada ololi mayso. Nabadda ha lagu soo wada dabaala baanu idin leenahay annagu. Nabadda ha lagu soo wada dabaala baanu idin leenahay. Ilaahow nabad baanu ku weydiisanay. Ilaahayow nabad baanu ku weydiisanay. Ilaahow gobonni baanu ku weydiisanay. Ilaahayow dagaalka naga joojisaanu ku weydiisanay. Ilaahayow ummadaadood bogooda barcad marisaan ku weydiisanay. Ilaahow qarankood noo hagaajisaan ku weydiisanay. Siiraanya waxaa laga hayaa, war maxaad Muuse u siisay baa layidhi xusbiga. Muuse iyo Somaliland ha isbartaan buu yidhi. Waa kuwaa isbartay, Dhulbahanta isbartay, waa kuwaa isbartay iyo cid walba isbartay. Waa kuwaa dee eeg markaynu xukuumad ka hadlaynaa, xukuumadda nagama lihid, kaabana walbaa naga lahayn. Yaanaan ku caayiri makee waxaan naga lahayn kaabar Jeclo qaf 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 qaftaad haysaa. Nagamana xabad badnid, nagamana rasaas badnid, nagamana kululid, nagamana fariisanid, nagamana ficilid, nagamana lihid. Kan soo ka sheegi maysid, nagama lihid, nagagamaad dagaal badnayn, nagagamaad saraakiil badnayn, nagagamaad xabad kululayn. Maalin labi sagaala olol doolaal waraysa dee waxaanu samayn jirnay. Adba waa taqaanaayba ninowna qarankan markaanu hadal hayno nooma iman kartid. Haddaanu qabiilkaaga hadal hayno waxna dheh, haddaanu qaran hadal hayno annagaa le qaranka, hooyadaa was annagaana leh, nagamana lihid, dulmina ku raaci mayne. Waanu qabanaynaa, waanu qabanaynaa, wanaaggaanu u sheegaynaa, weliba wanaaggaanad adigu sheegi karin ayaanu u sheegaynaa. Laakiinse ma lihid, been baana lagu sheegaya. Anuu qarankan difaacaa, Habar Jeclaanahay, yaad ka rasaas badnayd. Anuu qarankan difaacaa, Habara Walbaanahay, yaa garac ahaa ee aan ku dhiman jirin, yaan difaaci jirin, yaan ku dhiman jirin, yaan diyaaradaha afduubi jirin, idinkoo dil laydiin wada haysto dil oo la ka barooranaysaan. Ogayabaayey, hebel baa la dilayaayey, alla baabaayey, dowladdii Maxamed Siyaad Barraay saddexda galabnimay dilaysaayey. Ayuunbaan anagu intoonu aayars ka soo dhaqaaqno, annagoon Daarood caayin, oon Isaaq caayin, oon cid caayin, oon baanu diyaaradda fulnaan sumayna dhac dhac dhac. Ma bayloodkiiba baasha Etoobiya ka deji, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya ka deji. Niman Isaaqabaa la dilaya toddobadee. Annagu noocaasaanu naqaana. Cayda taqaano ma naqaano, inan gumeednimada taqaano ma naqaano, qafqaftan ma naqaano, ma naqaano Ogaadeen cayga ma naqaano. Ninka reer Ogaadeen annagu isma cayno, ninka reer Magan isma cayno, ninka iyo Caaro degan ay Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil iyo Gabdoon iyo Bilaal wada degan yihiin annagu isma cayno, waanu isdilaa. Ninka Awaare jooga annagu ee ninka reer Guulad wada degan yihiin, ee ninka Cabdidheere wada degan yihiin, ee ninka Ra'iile wada degan yihiin, ay ninka Abakar Muuse wada degan yihiin, annagu ma cayno. May fahantay? Casarkaanu laakiin galnaa, markaasaanu lahnaa geeluba hadduu xariir leeyihiin midab la xiseeya Ogaadeenow, wac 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 wac, yaa xagar baanay qaar xagaranay niman xaraysteen baanu nidhahnaa. Laakiin ma naqaano cayda, mana cayne. Dadkaba Ogaadeen baa ugu wanaagsan, dadkaba Ogaadeen baa ugu wanaagsan. Isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, isku deegaan baanu nahay. Sharaf bay naga mudan yihiin, karaamay naga mudan yihiin, xidid iyo xigaal baanu nahay baanu annagu nidhaahnaa dadkanu isku ooda nahay. Adna halkanaad Ciisow la soo fadhiisataa ee dhul baanu doonaynaa oo nin Habar Jeclaa baa tahay, maad toos isku dishaan Dhulbahante ilaa Cambara istaba socotiin, ilaa Cambara istaba socotiin. Heestii Cambaro miyaad ilowd? Miyaad ilowda Ciisow? Laguma sheegin miyaa? Laguma sheegin miyaa? War laguma sheegin miyaa? Ilaa Hurre Walan Walan iyo Cambaro waa hadma. Hooyadaa lama guursan, ninna hooyadii lama guursan, intiinaa meesha ku jirta. Markay isku heesayeen goortu waa habeennimo, halaqna waa isku soo galay hablayahoma nabadba ee riyaa iyo geela isla daba socoteen. Dhulbahanta miyaad weli intaan sheekadaa ku qostay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysaan fadhiyo, qaadkii baan ku saxday macal dhaq dhaq dhaq. Waar iigu celiya, waar iigu celiya, waar Cambare iyo Hurre Hurre Walwal iigu celiya, nacallaa aabbihiin dhale. Waar inanta Dhulbahanta iigu celiya, waar iigu celiya ninkaa Habar Jeclo. Bal ku celi, adigu ku celi, annagaa wax ogi.
Yacni nina wuxuu lahaa riyaan wadaaye in hooya gabaatiga, midna waxay lahaayeen waryaahe nagala tag riyahaagan iyo laydhkaagan iyo dhufladaadan iyo caashatuuradaadan. Adereeg dadka markaa isku teegaan baa tiri cayda yareeya, weliba qoladiina Habar Jecla cayda yareeya, qoladiina Dhulbaantana cayda yareeya. Qofka qabriga isagaa lagaga yimaadaa, waxana waa iska dhammaanaya, Rabbigaa dhammaynaya iyo rag, Rabbiga iyo rag baa dhammaynaya. Dadkuna dalka iyo dadkaba wuu wada leeyahay. Intaa markanu ku nidhaahno fataal Dhulbahantaa baanu nay miyaa? Intaa markanu nidhaahno nin Isaaqa ma nihin miyaa? Intaa markanu ku nidhaahno kalab kalab dhalay baanu nay miyaa? Ha, adigu se caybaad ku difaacdaa qaranka. Ha, markaa Isaaq baad ka mas-uul tahay, Habar Jeclaa lagu yidhaahdaa. Ha, waad dhiig kulushay oo yuu dhiiggiisu bakti ahaa lananoonkaa midhkaaga dhufan oon odhan doono waxaad sii ordaysaa, waxay la sii ordaysaa wuxu wac nagamana fiicnid, qarankana kama lihid, dadka ka Habara Walla kama le, ka Isaaqna kama le, ka Habar Jeclana kama le. Maamaabaa haysaan haddaa qaran la doonaysaan in la ictiraafo oo ummadda Somaliland dee iskugu yeedha. Intoo iskugu yeedhaan dee qaran la wada leeyahay samaysto, nin walba cadkiisa iyo wuxuu kaa rabo dee sii. Waad siin weydi maya, soco adigu waayaada dadka ugu wanaagsane soco. Adaa okadii ha fariid baa tahay, adigu keligaa ha fariid baa tahay. Ha maya, fariid baa tahay, qarankaa difaacda, caybaad ku difaacda. War ma garanayna annagu iyo dadkani way isku deegaan. Waana Habar Jecliyo Dhulbahante maba kala naqaan. Waan imaka safar baan gelaya, maqaaxidan galaba labada turubka wada ciyaaraya waa Dhulbahantiyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waan u fiirsaday, waan u fiirsaday, waan u fiirsaday, waan u fiirsaday. Maqaaxi kastoon galo nimankaa turubka wada ciyaaraya waa Dhulbahantiyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa. Ka war aniguna markan qaloodaabaan hooyadii barcada ka wasa iyo bariga, markaasaan xaggaa ogaaday ka daydida ogaaday kan la ciyaaraano. Waaryaa kaaga reejisow, waaryaa kaaga fooqal cigaalow, waaryaa kaaga reer maganow. Eeg ninkan isku deegaan baanu nee karo, isku deegaan baanu nee hadda garo dee, hadda qurbina waa la wada joogaa karo. Kaasaan la ciyaaraa anigu dhag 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 dhag. Kaa Burco iyo waxaa garanaya Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonista bariyo, nimankaasaa isgaranaya. Waryaa meydkaaga sideedaasay hayaan markay turubka ciyaarayaan. War dadku waa isku deegaani, deegaankaaga waa la ilaashadaa niyow. Dadkuna waxa weeye run baa run lagu sheegaad weydey. Waxa weeye dadku oobi ad oodi ab ka dhow. Waryaanay godob idinkaga soo cararin ummaddu, godobna la isku gelinin, meel ma kala qabanayso Soomaali. Baran qabsan kari mayno, qabsan kari mayno Laascaanood. Daarood oo dhami hadduu isku yimaado caynabaad sheegaysaa, cididaa in leeg oo aynu leenoo nin Isaaq leeyahay ma qaadan karaan. Adiguna wallaahi baan Laascaanood qabsan karin Ciiso. Sow imaqli maysid, qafqaf qaftaraysa labada waxaaba laydinku qaatay markay Dhulbahanta iyo Habar Jeclaystiinayaan, markaasiba caadiba tahayba. Xukuumadba hadday tay meeshu marayso oo ay xukuumadiba jirto, gas baa la siiyaa. Dee xukuumadda waxay samaynaysaa ha samaysay, maxaa laga galay waxay samaynayso? Nabadda kusoo dabaaluma dadka.
Alla cabana wuu cararaa moogta, laakiin ninka ragga ahi, geesiga laguu sheegaa waa ninka dagaalkaan ku degdegin, waa ninka aan dagaalka ku degdegin baa la geesi, ninka aan dagaalka ku degdegin.
Waa cararaya, Gebigiisaba dagaal kuma degdego.
Haddaad rabto ina yaroo
Wallaahi sheegay afkiisa waxa iga sheegay, Allah u naxariistay.
Ka sokeeyna- Midda kale
Ku soco, laguma degdego dagaal.
Halo, ma maqlaysaa? Ma maqashaa?
Soo dhow.
Soo ima maqashid?
Haa.
Waxaan ku odhayaa, anigu weli waxaan isweydiinayaa, weli waxaan isweydiinayaa waxa dagaalkaasi ku socdo. Qofku inuu isweydiiyo wali maxaa lagu dagaalamayaa? Waa reer inta loo tegey lagu yidhi, waa reer inta loo tegey lagu yidhi, waa dhegeysadee, waa reer inta loo tegey lagu yidhi khasab baan kugu maamulaya. Maalintii baabo.
Ku soco.
Ilaa iyo maalintii.
Wadaanu jecel lahayoo afka hadduu qaldamana wallahi
Damay bal reer dhan oo shariif le waxa ka dhashay ninkii
Warmaya ninkan macal codkiinaaba la moodaa inaad labadiina nin isku dadku isku kiin qaldaanba moogta.
Ninkani waa nin abwaana, waa nin fanaana, waa nin
Waryaahe. Waa bal reer dhan oo uu ka dhashay Aadan Siiro, bal reer dhan oo Aadan Siira ka dhashay oo Maxamed Xaashi ka dhashay, bal Ilaahay baan kugu dhaariya ragga ka dhashay.
soo kale maaha oo ka oranaya Ku soco.
Haye haye, ninku waa wahay dhegeysaan ma hay dhegeysana, wuu iska wataa un hadalkiisa. Waar bal Maxamed Dugsiyow, odaygaa salaamee maad muudkeena geshid saaxib.
Maya, daa wuu waday bay.
Aa maye, waa dhameeyey baan filayaa. Waar ii warran Mujaahid, maxaad maanta hayse? Maanta tuutii baad xidhan tahay madoobaaya buutida.
Wallaahi waa alaabtii Jarmalkaan xidhanay.
Tuutaha madow mar haddaad alaabtaa madow wuxuu ninku ilaa koofiyaddaa xidha kaamboygaas waa xaalad dagaal baa jirta.
Waa may maanta may xaalad nabadeed baaba jirtaba, waxba may dhicinba xaggii.
Haye.
Balaayaba may dhicin oo Ilaahay baa kala qaboojinaya.
Haye.
Marka waxaanu ka sheekaynaynay annaga iyo ninkani dadka kula dadka dadiba siday isku deegaanka yihiin bay isku dabeecad yaqaanaa.
Haye.
Marka in waxaa la yidhi oobe oodi ab oodi ab ka dhow.
Haye.
Marka xukuumadaha iyo beeluna waa kala gaar.
Haye.
Xukuumadii siyaasad bay wadataayoo meeshay ku socota iyadaa taqaana.
Haye.
Meeshay ka soo laabanaysana iyadaa taqaana.
Haye.
Laakiin beeluhu waa dad wada deganoo marnaba kala guurayno, isku deegaanahay, inay nabadooda ilaashadaan, wanaag ku wada joogaan, wanaag ay ku baaqaan, nabadgelyo ay ku baaqaan. Intaasaan annagiyo Maxamed Dugsiye isweydiinaynay, miyaad wax ku darsanaysaa adugu?
Niyow, wax isku darsigii waxaan u malaynayaa iminka wuu sii futuxun yahay. Waxaa ka jira dhaqdhaqaaq isagana gobolkii la odhan jiray Awdal. Niyow, Somaliland waxa weeye sidii loo dhisayey waxaad moodaa iminka in haddana waxa weeye burburkeedii horta waxa weeye laga shaqaynayo.
Yaa keenay burburkeeda marka hore? Yaa keenay?
Nabadanina maaragtay dadka Sool degan iyo dadka Hargeysa degan iyo dadka Togdheer degan iyo kuwa Awdal deganba dantay quray wada leeyihiin waa nabad. Waxaad se moodaa in niyow nabaddaa waxa weeye Geeska Afrika oo dhammi raadinayo ee waxa weeye ay Xamar 30-kaa sannadood iyo koonfurta Soomaaliya la baaba'santay, inay dadkii waxa weeye u xiiseen de gobolladii, khaasatan weliba gobolladii aan weli hore looga qaxin ee aan waxa weeye hore dagaallo hore uga dhicin ee aan hore u barakicin. Waxaad moodaa inay colaaddaa dabada ka riixayaan oo ay iyagu kow maanta ay doonayaan inay u bilaabanto, oo wixii ka dhacay 88-kii Hargeysa waxa weeye ay maanta aanay iyagu hore u arag oo kale inay maanta arkaan ay jeclaysanayaan. Nabad baa naas la nuugale. Annagu waxaanu leenahay waar nabadda ha lagu soo dabaalo oo nabadda ha lagu soo joogsado oo colaadi waxba ma tartee. Waar waxa weeye nabad colaadi waxba ma tartee, nabadda ha la ilaashado. Haddii la ilaashan waayena waxa weeye tusaale waxaa kugu filan Xamar oo caasimadii Soomaaliyeeda oo maalintii Ilaahay soo gooyaba bishiiba mar ama labadii wiigba mar qaraxay ka dhacayaan oo waxa weeye ku halaagmayaan 400 oo qof dad ka badani. Waxa kugu filan colaaddu dhibaatooyinka ay leedahay. Telefoon baa odayga loo soo diray.
Ku soco, ku soco, ku soco, waa ku maqlayaa.
Marka niyo waxa weeye horta meeshan la yidhahdo Somaliland waxa weeye wax la wada dhistay bay ahayd, halgan loo soo maray dabadeed waxa weeye 1991 beelaha reer Somaliland degan oo ay Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangelibe ka mid yihiin ayaa niyo waxa weeye wadda waxa wada dhistay. 30-kaa sannay Soomaalidu baaba'aysay, burburaysay. Waxa weeye waa taas jaamacadaha laga baxayey, waa taa dhakhaatiirtu inoo soo baxayeen, waa taa injineeradu inoo soo baxayeen. Dalka waa kaa dhismay, aqoon ahaan baa la dhismay. Iminka inaad Maxamed Dugsiyo aad la socotay iyo in kale mooyaane, Xamar dee dowladnimo uunbaa taa, laakiin wax allaale iyo wixii shaqaale aqooneed ahaa oo dhami waxay ka ambabaxeen gudaha Somaliland. Sababtu maaha wax kale ee 30-kaa sannadood ee Somaliland dadku ay waxa weeye wax baranayeen ee caqli ahaan iyo cilmi ahaanba la dhismayey. Dhallinyarada mataqaanaa koonfurta Soomaaliya ku nooli badhna hoobiyaa leynayey, badhna sida hoobiyaha loo riday baranayeen, badhna burcadbadeed bay ahaayeen, badhna argagixisay ahaayeen. Waxaad moodaa imika in waxa weeye la doonayo in waxa weeye kulli shay yarjic ilaa aslihi, in la doonayo siday Soomaaliya u burburtay 90-kii maanta in Somaliland dib loo burburiyo.
Waay, maxaa xale marka?
Maxaa xale?
Xalku waxa weeye horta niyo meeshan lama aqoonsano Somaliland, dowlad la aqoonsan yahay maaha. Waxa intaasoo dhan mataqaanaa waxa weeye Somaliland maanta waxa weeye ay nabadda hala ilaaliyadaa u haysaana waxa weeye nidaamkaas 30-ka sano lasoo dhisayey ee ictiraafka lala doonayey oo ay doonayaan inay carqaladeeyaan ay tawshiish ku furaan ayuunbaa la ilaalinayay in tawshiishkaa lagu furo horta ictiraafkii iyo waxaynu ka soo shaqaynaynay mataqaanaa la baabi'iyo.
Yaa ku furayay markaa? Dadku waayo, ma noo magacaabi kartaa?
Dadka dee calamada goonidaa samaystay ee buluuggaa samaystay ee gudaha Somaliland xuduuddeeda doonaya in laga dhex taago, sida kuwa mataqaanaa ku ololeynaya, sida kuwa ololeynaya Awdal State, kuwa ku ololeynaya Maakhir State, kuwa ku ololeynaya mataqaanaa Khaatumo State, wax allaale iyo waxaasoo dhan baa khayra sharci ah. Duniduna waxa isku
Daa hadalo sharciga waxbuu ku qornaa inaanay odhan karin.
Duniduna waxay niyow isku raacsantahay oo ay
Made horta ha ka boodin, su'aal baan ku weydiiyey, ha ka boodin. Sharcigu xaguu ku qornaa? Waa khayrul sharci baa tiri, soo maha?
Haa.
Xaguu sharcigaasi ku qornaa, walaal? Ii kaadi, inan tahay waa kaa qaaday garaadada.
Adeero, horta bal ii kaadiya.
Ii kaadi, xaguu ku qornaa sharcigaasi? Yani si ay dooddu inoogu gagaabno, xaguu ku qornaa sharcigaasi? Reer Sool calan ma qaadan karaan, reer Awdalla calan ma qaadan. Sharciga ayaa qoray? Xaguuse ku qornaa?
Wuxuu ku qoran yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaa qoray? Wuu dhintay dee ninkii qoray, inuu Cigaal buu hayo, wuu dhintay, shaksina wuu ahaa.
Ina Cigaal ma qorin, 24 xubnood oo ka soo kala jeeda gobollada dalkaa qoray.
Dee 24 intay ka 24 intay ka yihiin markaa ummaddan Somaliland? 24 inan oo ciyaal oo qaaxa ka soo noqday oo iska busaaradsanaa oo xaaladdu iska xumayd oo qaylaad iska doonaya, waxay xariiqeen oo murqaansanaa. Bulshadan maxay ka
Horta Maxamed Dugsiye, horta doodeenu inay dood cilmiyeysan noqotaa baa fiican.
Dee haa.
Ee inaynu iska hadallo un horta waxa weeye ma qurux badna.
Dee hay khasbi waaye, 24 inan haygu odhanin.
Aan kuu macneeyo, dhegeyso.
Horta ha murmina.
Horta murmi mayne, murmi mayne, waxbaynu isu sheegaynaa ee adduunka.
Anigu meel yar uma taabtaa haddii la murmo, way taqaanaa.
Noona soo gaabi, may noona soo gaabi.
Adduunka in yar oo kooban ayaa wax qorta, ansixinteedana waxaa la dhex dhigaa bulshada. Af Soomaaliga maanta aad aragtay aynu ku wada hadlayna, ka Kenya jooga iyo ka waxa weeye Nairobi jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Xamar jooga, af Soomaaliga aynu isu qorayno dhowr iyo toban xubnood baa qoray. Dastuurka Soomaaliya aad aragtay dhowr iyo toban xubnood baa qoray, kana 24 xubnood oo reer Somaliland ka soo jeedaabaa qoray. Afti baa dadka laga qaaday 2001-dii. Aftidii dadka laga qaaday waxaa loogu codeeyey 99%.
Imse jir baad ahayd?
Eeg, 99% ayaa loogu codeeyey.
Imse jir baad ahayd 91-kii adigu?
Horta inaad aragtaasi waa su'aal
Horta imse jir baad ahayd? Goobjoog baan anigu.
Horta taasi waa su'aal bare, eeg, taasi waa su'aal
Maya, goobjoog baan, maya, goobjoog baan ahaa. Looma codayn dee, kuma odhanayo been baad sheegaysaa, nin weyn baad tahay. Looma codayn oo wallaahayo bilaahayo tollaahayo wax aan taagnaa aniga hayga sheekayn.
Ma labada ma 2001-dii?
Sanduuq anaa kusoo Haa, wallaahi anaa sanduuqyada, wallaahi anaa sanduuqyada beriga soo buuxinayay, wallaahi, oo waraaqaa ku buuxinayay iyadoo qof codayn oo gaariga soo saarayay. Bal waxaad noogu sheekaynaysatay iyo carruurta iyo waxaa kugu sheekeeyey, wallaahi inaan loo codayn oo bilaahi loo codayn oo tallaahi loo codayn.
Haddaba midhaan idin horta labadiinaba in yar isuga. Inantana waan soo dhaweynaya, daruushada soo dhaweyn abti.
Waan dhawaay, Baabulaahi.
Dhulbaantana waxaad iga gaadhsiisaa cajaladayga la wareejinaya la gogoostay ee ay dhiiqada inaadeen. Halkan aan ka hadlayay maalin anugu Habar Jeclo macaayo, Dhulbaantana macaayo, aan bartan ka lahaa waa Dhulbaanto goosto, meeshiina goosto, naga daaya dagaalka hooyadiin wase. Intii bay soo gogoostanay meel walba dhigan inaadere idima caayin, waa kaftamayeyba taasi waa
Baabow, baabow, may maqlaysaa in adeer?
Haa.
Inaad baabow, horta anigu in badan baan kugu xidhnaa.
Aad ya.
Layfafkaagana mar walba waa daawadaayo, xataa habeenkaada hadalkaa lahayd anigu layfkaaga toos baan u daawanayay.
Een lahaa warniyow.
Wax ayood annaga nacaydo, wax ayad annaga nacaydiyo wax xaflagaadaayo aanu kaa tabanaynaa haba yaraatee ma jirto, baabow.
Good inaadeen, good.
Haa, anigu waxaan aqaanaa ama aan kugu ogahay ama maanta haddii laygu yidhaahdo baab maxay eeday, maxaad ku baratay intuu TikTok live ku jiray, dee anigu adoo cadaaladda uun ka hadla oo waxyaabaha cadaaladda uun halkaa usoo fadhiista ayaan anigu ku bartay.
Adigana wadamo waan ku siinayaa markaage nimankanaan su'aal weydiinayayso. Maanta Somalilandta in ay Awdal Statena tiri waxaanu qaadanaa calankayagii, Dhulbahantana uu qaatay calankii madoobaa, kuwan kalena ay iminkaad sidaad u sheegayso qaab ciidanow ay si hadlayaan. Siyaasadda baynu ka hadlaynaa. Qabiil waliba sharaf bay naga mudan yihin, habluhuna sharaf bay naga mudan yihin, reereennuna waa wada reeraheennii, tol iyo wada xidid baynu nahay, dhammaan sharaf bay naga wada mudan yihin. Sababta halkan gaadhsiisay dadkan ee waxaan dareensiisay mays odhan kartaa waa cadaalad darrada xusbiga Kulmiye ee weliba dambe kii Siiraaye cidima hadlayn, nin weyn buu ahaa, cidima qaylinayn, nin weyn buu ahaa, cidimay buuqayn. Talada maalintu qabtay Muuse Biixi gacanta ku qabtay iyo ina Koore iyo ina Kaahin iyo inta la shaqaysa iyo inta iyo wasiiradeenna iyo inta joogta ay Somaliland ayay dadku cadaalad darradii indhaha ku fidiyeen oo dabeetana laysku wada toosay. Ma la odhan karaa?
Maya baabow, maya baabow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Lama odhan karayo. Waxa la yidhi ibni aadamku nimcada iyo nabadda ma xejiyaan. Anigu waxaan u arkaa in la xejin waaye nimcadii, anigu waxaan u arkaa in la xejin waaye nabaddii.
Waxaan u arkaa in wax wada lahaanshiyihii iyo maamul iyo nidaam iyo dowladnimo waxa weeye Geeska Afrika oo dhan hogaamisa in waxa weeye la diidan yahay oo laga soo horjeedo. Waxaan u arkaa cunfi iyo dadnacayb iyo isirnacayb wax ku salaysan inay gudaha Somaliland ka socdaan. Somalilandna ni wax la ictiraafsan yahay maanta maaha. Anigu waxaan qabaa in calankaa iminka ii saaran la soo qaado, dib loo soo celiyo, calankan Somalilandna la yara laalaabo horta inta wax la kala xalinayo, wax la kala habaynayo.
Calanka markaa meesha kuu saaran in makii bilaalka iyo gabdoonka ah?
Waa calankii SNM, waa calankii SNM weeye. In calankii SNM dib loo taago, in dadku ku soo wada noqdaan miiskii wada hadalka oo 1991
Habeena baynu hayn.
In miiskii wada hadalka 1991 la isugu yimid, in horta dadka la istuso, horta inaan wax la idhaa ictiraaf iyo Somaliland iyo waxanba inta halkaa la yara dhigto, horta in esana calanka dib loo soo qaado, xuduudaha dalka in sidii hore dib loogu soo wada sugo. Waxaad dhegaysanaysay Cali Khaliif Galaydh oo le waxa weeye berigii uu Khaatumo la sameeyey 2012-kii, maalin la waraystay uu weriga waraysanayay baa wuxuu yidhi inaanu Somaliland qayb ka noqonno waxa sababay SNM oo berigaa wuxuu yidhi aan joogsateenba ilaa ay Gaalkacyo gaadho. In waxa weeye bal horta hubka la dhigo, bal horta inay SNM waxay doonaysa lala qaato, bal horta in jamhuuriyaddan ay sheegayaan aanu la dhisanno, taasaa sababtay, taasaa reer Awdal la sababtay. Waxa weeye horta calanka Somaliland maanta halkaasaa la wada dhiganayaa. Dhammaan reer Somaliland dhanna waxaan leeyahay war barta calankii SNM, maadaama oo tacabkeennii iyo waxaynu intaa ka shaqaynaynay mataqaanaa la doonaya in mid madow la geliyo. War marka Somaliland dib baynu la soo bixi doonaa ee halkan dhiga calankii SNM, inoo soo qaada horta xuduudda
Adiwaali baabad keentay qabyaaladiyo nooceediya baad keentay.
Wareere, dee waad kaftamaysa horta walaal. Qolkani mayg waa balida hadda lama horta qolkani mayg ma aha. Qolkan sidii rag waaweyn baan ugu tagaysanaa.
Maxamedow, ninkani wuxuu yidhi eeg, haddii uu leeyahay ninkaasi beelaha Somaliland oo dhame ha isku yimaadaan, Harti waa sideed, sideedda wada deganba waan aqaan. Harti kow waa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo in iyo Gahaylo.
Fiqishin iyo Gabooye.
Inala taalo.
Fiqishin iyo Gabooye.
Fuqorshin ha halkaas waa afar.
Iyo Gabooye.
Halkaas waa imisa? Adoo Harti israaci waa Dhulbahante iyo Warsangeli, wedh labadaa israaci.
Waa Harti baa la yidhahdaa.
Waxa weeye saddex. Beesha dhexo Isaaqowgii waxa weeyaan afar. Waxaad u geysaa beesha Gadabiirsiye sharaftalay waxa weeyaan shan. Waxaad u geysaa Madigaan lix. Waxaad u geysaa Akishe toddoba. Waxaad u geysaa Gabooye sideeddaas. Horta meesha wadalay oo waqooyi Ilaahay ku wada beeray, ninba inuu ka siiyeyba. Hadduu ninkaasi leeyahay sideeddaa beelood ha isku yimaadaanoo shir weyn ha qabsadaanoo ha la iskugu yimaado oo ha la kala qaybsado oo nin weliba cadku leeyey iyo wuxuu leeyahay iyo nidaam dowladada wanaagsan oo ninna nin lagaga murmin oo la xaasidin, oo sida anaga naloo leeyahay cadowga gudaha iyo balaayadii baas qaar lagu leeyahay ayna waxaasi dhacayn, oo sanadkan waxaa haynaya Harti shantaas sannadood, shantaas sannadoodna waxaa haynaya Fuqarshin, shantaas sannadoodna waxaa haynaya Isaaq, shantaas sannadoodna waxaa haynaya Gadabiirsi, shantaas sannadoodna waxaa haynaya Madigaan, shantaas sannadoodna waxaa haynaya Gabooyi, shantaas sannadoodna waxaa haynaya in Madigaan. Haddii taa la helayo waaba ta ugu wanaagsan. Hadalkuna waa iga dhay, waana maxaa waxaana weydiiyey Maxamed.
Waxaan anigu qabaa Horta maya, nabad horta nabaduba waxay ku xidhnayd haddii dalkan dan laga leeyahay. Nabaduba waxay ku xidhnayd markii uu reer Sool ay kaceen ayaa la yidhi: "Maxaad doonaysaan?" "Wada hadal." "Haye, maxaa rabtaan?" "Ciidanka dib nooga qaado." Waar ka soo baxa. Markay haddaba le markay ka soo baxaan, wada hadal miiska kaalaya. Miiskuun baa la wada iman lahaa.
Aad iyo aad.
Dabeed wuxuun baa la gaari lahaa. Waxay arki lahaayeen iyagoo xor ah oo waxay dareemi lahaayeen lambar kow inay dalka iyagu dhulka leeyihiin, kow inay awoodda ugu weyn leeyihiin.
Soo maaha walaal?
Balanta dhegeyso, ay dhegeyso.
Laba nooc Jaaniska Cali Galeydna waa la lumiyey.
Awoodda ugu Maxaa tiri? Jaaliskii Cabdi haa.
Kii ugu wanaagsanaa buu ahaa.
Jaaliskii Cali Galeydna 7 sano dee ay uu Hargeysa fadhiyey. Muuse Biixi baa jeexjeexay dee waraaqihiisii. Iyadoo taasi dhacday, waxay dareemi lahaayeen Dhulbahanta maanta iyo Warsangeli iyo Fiqishinimo, waxay dareemi lahaayeen dhulka inay leeyihiin kow, inay awoodda ugu sarraysa leeyihiin laba, in iyagu iyagoo xor ah Ay raggan la hadli karaan, dhinacay doonaanna raaci karaan, ama Khaatimo samaysan karaan, ama Puntland raaci karaan, ama Somaliland raaci karaan. Dabeetana go'aan bay soo gaari lahaayeen raganimo leh. Waxaynu lahay niyo raggaasi si raganimo leh bay noogu yimaadeen go'aan gaadha. Dibad go'aankooda waxaan qabaa, anigu waxaan qabaa waktigaa in wax badani hagaagi lahayn, laakiin adduunyada ma jirto inuunaha ku seexan. Dad baa xabad laysku ogolaysiiyaa, wallahi inay dhici karin, oo bilaahi dhici karin, oo tollaahi dhici karin. Dad baan awood ku qabsanayaa. Maraykan baa intuu ku duulay gardarro ugu duulay Afghanistan, 20 sano joog, wuxuu islaa weligaa joog, isagoo cararaya waa kii diyaaradaha fule taayirada qabsay diyaaradihiisii. Cidna laguma haysan karo xoog. Beerkiiyo dhayladu intee beri bay ku wadayaan. War nabadda ha laga taliyo, war caqligu ha shaqeeyo, war dadka caqliga badani ayaa talada loo dhiibaa. War ummad ilmo yar oo dhimanayo qaxayo gurigiisii ka qaxaya dan inooguma jirto. Waar islaam weyn oo 90 jira oo maanta xanaano u baahan oo inta keeriyoono lagu qaado laga saaraya Laascaanood, war cuqubadeeda jaanis inooguma jiro. War hadhowna wuxunbaa laga qaxayaa Oog iyo Caynaba. War dumar iyo carruur iyo agoon baa jirta, iyagu waxba aan galabsanaan, aabbaba lahayn, aabbaba Ilaahay siinuu ka qaaday oo buul ku nool. War kuwaasaa loo daneeyaa. Waar indhoolayaal baa jira, waar curyaamiin baa jirta, waar dad xanuun la tiicayaa jira. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, caafimaadka Ilaahay kaa qaadi, Ilaahay caafimaadka kaa qaadaad ku faanaysee, hadduu caafimaad Ilaahay ku siiyey, war dad aan caafimaad qabin baa jira. Anaga aamusi waxan anaga fog. War qof aan caafimaadba qabin baa jira. War anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, war Ilaahay baa laga baqaa. Qofka bini aadmiga islaamka ahi waxa ugu weyn ee cabsida ugu weyn ee ku jirta waa ta Ilaahay. War Ilaahay ma ogolo dulmiga. War Ilaahay ma ogolo qof bini aadmiga intaad guri ugu tagto inaad tahdo gurigaagaan kugu maamulaya. Wallahi inaan Ilaahay ogolayn. War Ilaahay libintuu siinaya, guushuu siinaya. Qofka la dulmiyey buu Ilaahay guusha siiyaa. War Ilaahay isagaa casaawajalle ah. War caafimaadka uu ku siiyey iyo nabadda uu ku siiyey waa lagu xamdi naqaaye. Malaa hadhuubkiinnii baa buuxsamay, saaqow, hadhuubkiinnii ayaa buuxsamay. Malaa hablaheennaa yarnay TikTok waa kuwa intay isqurxiyaan, hablaheennaa yarnay intay iswada qurxiyaan, canabka aynu haysanay Ilaahayna siiyey, intay isqurxiyaan TikToka soo duubaye. War ma waxaad doonaysaa guri cad bay kasoo duubtaaye? War ma waxaad doonaysaa inay geed hoostii kasoo duubto, iyadoo geed hoostii fadhido qodxaya inay TikTok kasoo duubta doonaysa? War wax walba waad haysataa. War dib isugu noqo.
Aynu siino.
Waa sii daynaya. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahantowna isdejiya oo idinkuna nabad doona. Nabad bay dani idinku jirtaa maanta Laascaanood.
Meesha doontaanba qabto.
Meesha keliya lagu xidhaa waa intaa yaray joogaan, intaa yarna marka.
Inaan wax yar un idhaahdoon idin baajin waayo, in badan baa hadasheen, maasha Allah, si sharaf laad u hadasheen. Waxa weeye dee anaa hadhay looma hadlee, hadalka inta murtida un baa laga raaca. Waxa weeye walaalo, Somaliland waxay Somaliland ku noqonaysaa dadka oo si cadaalad leh loogu wada taliyo oo cashuuraha si wanaagsan dalka loogu qaybiyo, oo waxaan ku idhi ardayda iyo dugsiyada iyo dadka aan nacabka iyo hadallada xun ee dugsi. Bal adigu nin dhan oo gadh iyo gafuur leh oo halkaa lasoo fadhiisanaya cadowga gudaha ayaa haddana doonaya maanta berritoona inuu yidhaahdo Somaliland waa qaran. Qaran noqon mayso haddii sida lagu wado, qaran noqon mayso, way fool xumaan doontaa.
Doolar baa ka yaabay. Doolar baa yidhi anigaa ku jira kuwa la sheegayo. Ku soco, waa nin Habar Jeclaa.
Way fool xumaan doontaa, way fool xumaan doontaa. Habar Jeclade iyo wax Gadabuursinadee dhinaciisugu goosan iyo Ciise iyo dadkii ummadii Ilaahay baa inagu dhex nool Somaliland. Isaaq oo keliya maaha. Intaa hoostiina ka baxdaan, Isaaqow, intaa hoostiina ka baxdaan, bal ummadan idinla leh dalka ee Somaliland oo dhan ah ee maanta halkaa idinku timi, iyadoo waxaan ku idhiyey aydan waxba la saxeexan oon idin ogolayn, haddana idin xushmaysay ee calankii idin taagtay, Somaliland baa tihiin idin tiri, inaan ka xishoonno oon soo dhoweyno oo wixii ay tabanayaan la warayso. Waxa weeyaan Muuse Biixi maanta anigu dee waan dhaleecaynaya hortoo, dee dhaleecaynta uu leeyahay Muuse Biixi oo aad iyo aad buu wallaahi dalka waxaan kudhi intuu haystay nabarro xunxun baa dadka gaadhay oonay kasoo kabanahayn oo weligood iyo allahood ilaa dhalinyarta kuwa maanta.
Dhegaysa inaadeen, anigu deegaan baan ka soo jeedaa, Salaxdi baan ka soo jeedaa. Muuse Bixi intuu dhagax meel dhigay bay igu yidhi biyaan kuu xidhaya, xukuumaddiisaa tidhi. Habeenkay ha idin yimaadeen ee laysiri Meel alla meelu ka dhisayba weli alankaasaan diideeya, weli dhagaxii caddaa wuu lagu madoobaaday. Bal ku soco.
Waan ogay walaal, aniguba reer Salaxley baanahay. Waxaan ku yidhi xanaanadii ma shaqayso, meeshii xanaanadii dumarku ku mulayeen leydhku xataa uma baxo. Waxa weeye dhib baana haysata aad iyo aad u foolxun. Markan Dhulbahante anigu waxaaban aaminsanahay Dhulbahantaaba la iiga sharfay maanta. Wallaahi Dhulbahantaaba la iiga sharfo, la ii soo dhaweeyo. Dee iyagaaba MCH shaqaysa leh, annagu MCH shaqaysa ma lihin. Dhulkaanu nahay baaba maanta wax alaale waxaanu ku hadalna ma garanayno. Cadarna maalintii loo codeynayey Muuse Biixi waxay joogtay Salaxlayay, codka ka qaadisay, qasab ugu codeeya inankayga u lahayd, oonu ogolayn oonu doonaynay oo inankayagii ahaa. Maantana waanu rabnaayo, dee cadow ka raaci mayne.
Biyo xidheenkii uu dhagaxa dhigayna dib miyaad aragtay iyadoo la hadal hayo dib?
Laakiin Maya, cid diboo hadal haysana ma arakin. Inagu waynu isxodxodan karnaa waxaan doona.
Bal ka warran haddaba ninka Daarood ee dhulka ila leh. Bal haddaba ninka Daarood ka warran, ninka Ciise ka warran, ninka Samaroon ka warran. Anigoo Isaaqa ayuu dowladdiisa intay dhagax meelay dhigtay Salaxley ah oo halku ducada ka soo qaatay ah ayuu dabeetana intuu dhagax beena ii dhigay uu adhiyii iga wareeriyey ayaa habeen madow la guura geliyey. Markay haayida tiri "This I hold you coming now", Salaxley albiya xidhaan markay tiri ayaa wedh meel allayaalo meeluu ka dhacay in biyihii wixii lagu xidhayey ma garanayo. Meelo kalunbay ka ilaacdo gurigeed baa ma garanayo. Dee ku soco dee.
Waa caynka. Waxa weeye Walaalo, waxa weeyaan maanta in dadka laysku soo dhaweeyo, haddii la doonayo in dadka la isku soo dhaweeyo, anigu xalka waxaan u arkaa Muuse meeshaa ka taga.
Aniga bilaa cadaalad.
Muusena qabiil dhan ma aha dee. Muuse ma Sacad Muuse ka tag baa ka tag maahe.
May.
Waxa weeyaan shaksi baa tahay Muusow, shaksi baa tahay, dadkii ku diid. Riyaala la ogolaa maanta. Wallaahi, wallaahi, soo Gadabursi kaama aha oo waxa ku Riyaala kama sharaxnayn. Ilaaha weyn ee waaxidkee macbuudkan ku dhaartay, maanta hadduu dib u imaado anu taasaan u arkaaba de wallaahi wanaag baaban u arkaa. Inankii hala soo celiyey Riyaale, inankii Riyaalaha loo dhiibo baashan baaba layanu. Laakiinse waxa weeyaan Somaliland inankaa Muuse u dumi mayse eh. Sacad Muuse ama Habara Walow dhanbow, waxaad isku raacdaan inankaa inaad dejisaan si aad Somaliland oo dhan baa waan wadaagnaa Somaliland. Inankaa inaga dejiyo, inaga kaxeeya, dhib buu inoo soo wadaa ta maanta joogtaana idinku iskaan bara.
Iyagaaba godob geliyey. Marka sidii Mareexaankaaba la oranaya. Shalay dhiban Dhulbaanto hadlayay, waxay yidhahdeen kaan Sacad Muuseenu qabanno. Maanta ma doonaya inaan ka hadlee oon Dhulbaanta idhaahdo waar yaarhe, war Sacad Muuse ha u dilina Muuse Bixiya xukuumaddiisii, nimanku waa Isaaqe, waar dee waa abtayaashee ka xishooda Dhulbahanta wuu naga qaleeya baan leeyahay. Ku soco.
Wallaahi waa ka xumaaday markaan dhegaystay fiidiyoogii ice baan indhaha kaga shubanaya uu yidhaahdeen Habarawal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa godobta Muuse, haa, waa godobta Muuse weeyaan.
Waxa weeyaan Habarawal dee Habarawal oo dhan ma raacsan, suldaankiisii baa ugu dhow oo maanta Muuse ay siidan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War yaan loo dilin, yaan loo dilin.
Waxa weeye Muusow iska tag, ka bax dalka, ka tag. Waa caynka.
Aad iyo mahadsan.
Oo miyaad aragtay iminka nin Sacad Muuse ka caytabaya baalka? Waa dadkani waa dad wanaagsan dihi. Miyaad aragtay iyagoo ka caytabaya baalkan?
War waa dad
Dad wanaagsan weye.
May.
Habar Jeclun baa ka qaylinaysa, Habar Jeclaan ka dhasho baa qaqaqadaa haysee.
Ma arag Habar Jeclada iyo Dhulbaanta isriidee.
Miyaad aragtay nin Sacad Muuse oo ka qaylinaya meeshan? Waar waa dad xora.
Wallaahi baan billahi baan anaga tullahi baan.
Wallahi inaad arkayno, billahi arkayno, tallahi arkayno. Waa dad fog oo aqoon lahoo aamusan oo xumaantaba diidan, laakiin reer aan ka dhashay ayaa wax allaale waxay doonayaan aan la garanay.
Haa.
Ma garanayo waxay tahay.
Ma garanayo. Anigu waan badan oo caytama waan arkayo.
Wallahi ma garanayo laakiin ogaada qof walowba dulmiga markaad taageerto, Ilaahay uu ku daala loo adimayo ee Ilaahay magaciisii maqlaya ee islaamka ah ee aan ka xisoonayn agoonta iyo rajada iyo dadka dulman masaakiinta ay qaxinayaan ee aan waxba iyagu geysan. Soo ma ogid inay Laascaanood joogaan dad aan waxanba ogeyn?
Inantaa la ilaahaynu sii daynay Daraawiishta ku taalo. Soo dhawow.
Anigaa ka soo horreeya in yar meerahan dulmi.
Adigaa ka soo horreeyay inaad ere in
Calanka Soomaaliya waxaad kaga cararaysaan, waxaad tidhaahdaan hoostiisaana lagu dulmiyey.
Waa run.
Annagana maanta kan Somaliland intii idinku aad sheeganayseen in ka daran baa nalagaga sameeyey. Keliyata annaga waxaanan maanta nalagu samaynin waa diyaarad uun baana maxeeda nalagu rushaynin.
Diyaaradu baa
Intii kale oo dhan aad idinku sheeganayseen ka daran baa annaga nalagu sameeyey. Waxaad tidhaahdaan hooyooyin baa nalaga laayey, caruuraa nalaga laayey. Annaga xataa kuwa foolanaya oo cisbitaalka ku jira waxa weeyaan madhaafiic baa la tagtay oo maanta meelaanu kaga warranno ma garanayno. Annagu hadday wax waliba dhacaan, anigu waxaan jiray 5 sanaan jiray maalinkii Somaliland timi haree maxeede Laascaanood ilaa maanta inta ka dhexle anigu Somaliland nabad kuma arag. Nabadda aad idinku sheegataan iyo barwaaqadaad idinku sheegataan anigu maanan arkin.
Aniga Laascaanood intaa Somaliland joogta waxaa lagu leynayay haldoorkayagii iyo waxgaradkayagii iyo culimmadayadii iyo aqoon-yahankayagii. Idinku nabadda aad sheegataan annagu maanan arag. Xamar waxay iminka dhibaatada Xamar taalla iyo abnidarrada Xamar taalla tu ka daran baanu anagu qabnay haddaanu reer Laascaanood nahay. Nabadan aad idinku sheegataan iyo barwaaqan aad idinku sheegataan annaga ha nagu soo darina, idinlama qabno, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya. Shalay toole waxaad ka cabanayseen wax ka daran baad annaga nagu samayseen. Ama idinku iskala reeba ama maxay aheede iswada raaca. Waxa weeyaan annaga calankaasaana lagu dulmiyey, calankaasina inuu dib oo u dambayso Laascaanood baatiriyo soona Dhulbahante ka shaqeeyo. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi geeri baan ka xigaa, anigoo ku hadlaya afka guuta koobaadka xaqudirirka gobolka Sool. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi geeri baan ka xigaa inaanay dhacaynin baan ku yidhi. Haddii kunna kufriyo kunna muslimo, calan Somaliland inuu naga sii shaqeeyo maxay dhul Dhulbahanta leeyahay ama uu dib noogu yimaado, wallahi inayna dhacaynin baan ku yidhi. Wuxuuna geliyey Muuse Biixi isirnacayb. Muuse Biixi wuxuuna geliyey isirnacayb, wuxuuna tusay annaga waxaana lagu soo barbaariyey inaa maxay Isaaq aanu xidid nahay oo xigaal.
Walaal Garaadey, hadduu ka tago ka waran? Hadduu Muuse Biixi ka tago ka waran?
Inaadeer Muudgal, inaadeer muudgal, muudgal. Inaadeer hadduu ka taga annagu ma joogna, annaga calankaasana lagu dulmiye, waxaana laynayaa waa ciidankiini iyo dadkiiniye. Muudgal inaadeer. Waxa weeyaan annaga waxaana lagu soo barbaariyey soo koriyey amana lagu soo barbaariyey Dhulbahante laftigiisu inay Isaaq dhalay, Dhulbahantiya Isaaq iswada dhaleen.
Iskuma raacsana. Isaaq iskuma
Waxa weeyaan inan iyo abtigii la yahay, dad xigaala la yahay. Weligayo cuqdad idinmaanan qaadin maanta ka horreysa, laakiin annaga waxaadna tusteen inaan dad Daarooda nahay. Ciil iyo cadho iyo maxeeday cuqdada aad Daarood u qabteen ayaad nagu layseen. Anigu waa tan aaminsanahay maanta, sababtay tahay annagu waxaanu galabsanay ma jirto. Waxa weeyaan waxaana laga laayay ardaydii inamada yarnaayee wada 15 jirka ahaa, maanta xabaal bay igaga jiraan. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii wax waliba dhacaan baabow Inaanay Somaliland
Anigaba way igaga jiraan. Anigaba boqolan adeerhay baa ku jira oy dowladdu dishay soco.
Inaanay Somaliland wax la yidhaahdaa, wallaahi waa rabbul kabca, inaanay dhul Dhulbahanta leeyahay imaanaynin. Ku seexda oo kusoo toosa inaadan isku tashada la'aantay waad noolaan kartaane, isku tashada.
Baad mahadsan. Aad baad mahadsan.
Annaguna waanu tashanay.
Aad baad u mahadsan.
Calankaa barof haa, calankaa barofaylka ii saaran mid aanan ahayn waddankayga kama shaqaynayo, maxay kamana xukumi doono. Maamulka yaga annagu waanu samaysanay. Waxa weeyaan baabow, adigu wax maaragtay dadkan adiga kusoo aflagaadaynaya Dhulbahantee waxaad ka qabtaa ma jirto, waxaad ku tirina ma jirto. Dhulbahante waxaan leeyahay, war baab ha ku khaldamina. Baab waa ninkaa inoo dhexeeya, mar walba wuxuu ka hadlaa nabadgelyada, mar walba wuxuu ka hadlaa cadaaladda. Dhulbahantow, baab ha ku khaldamina, dadka ha isku darina, kala reeba dadka. Anigu waxaan arkay dad badan, Habar Jeclaanu deris nahay, Habar Jeclaanu ood wadaagnahay, Habar Jeclaanu aad isku dhalnaa, waa dadka ugu edabta daran ee ugu kibirka badan.
Bal soo bax qofkan in
Inaan kaaga jawaabaa doonaya walaal, inay yar inaan kaaga jawaabo waxa weeye walaalaha, Somaliland Muuse awgii u burburi mayso, Muuse awgiina u tegi maysaan Dhulbahantow. Muuse waa nin cod buu ku yimi, codna wuu ku joogaa, codna wuu ku bixi doonaa. Waad garatay soo maaha? Haddii walaal qadiyad kale ku hayso oo Soomaaliya la idhaahdo oo dee qolyahan imika shaararka kale noo soo xidhay aad tihiin, walaalo, anagu taa idinka aqbali mayno. Somaliland weligeedna way jiraysaa, weligeedna way joogaysaa.
Inantan Garxejisay, inantan Garxejisay, adigu calanka Soomaaliya maanta ma ogoshahay inuu kuu shaqeeyo, waddankaaga laga taago?
Ninkii
Maxaad kusoo xasuusataa calanka Soomaaliya?
Walaalo Walaalo, shanta Soomaaliyeed
Maxaa dadka eerboodada ugu xidhxidhaa?
May, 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 walaal, maanta shanta Soomaaliyeed hadday soo noqoto si wanaagsan aynu wada hadallo caqli leh. Shanta Soomaaliyeed maanta hadday soo noqonayso shanta Soomaaliyeed hadday soo noqonayso walaalo.
Shanta Soomaaliyeed baa tiriya yaanay nolosheeda shanta Soomaaliyeed soo noqon.